Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ciid mubaarak dhammaantiin ummadda muslimiinta meel kastaa joogtaan. Ilaahay rabadaantaa rabadaanteeda haynagu gaarsiiyo barwaaqo iyo nabadgelyo iyo caafimaad qab, insha Allah. Waaya, mar haddii la tukaday oo waajibaadkii Ilaahay la tukaday, waajibaad kalaa u yaalla ummadda la yidhaahdo Habar Jeclo. Waajibaad kalaa u yaalla, waa inay waajibaadkaa kala gudataa. Waajibaadka kale waa maxay? Maxay ninka gurigaaga iyo waxa weeye meeshaada kugu soo weeraro waa waajib Ilaahay kugu baneeyey inaad iska celiso oo la dagaalanto. Waxaan leeyahay, mar haddii la tukaday, iid kale oo cibaado kale oo Ilaahay baneeyey baynu tukanaynaaye, soo diyaargarooba Habar Jeclo. Dee diyaargaroobnayna mariya. Waxaa ogeedeen shalayto dhaqdhaqaaqii halkaa ee waxa weeye ee weli aad og tihiin inuu gardarro iyo gardarro yahay, gardarro. Haddee waa inaan tii hore ka hadal oo ka jawaabin oo wax ka geysan oo wakaa ayaa weli la wadaa. Waxaan leeyahay arrintaas sida ugu dhaqsiyaa badan, insha Allah bismillaahi kariim. Mar haddii la gutay salaaddii, mar haddii la gutay, waa in waajibaadka kale dagaalka la gutaa. Maanta wixii ka dambeeyana, maanta wixii ka dambeeya waa in meel kasta ha ka duushay, badday doonta ha ka cabtay, ay isu hilaacda. Bal ninkay ka kulushahay ha ka daadatee, ninkay ka kulushahay bal ha ka daadatee. Maanta mar haddii la tukaday tii Ilaahay, khalaas, war damboo yaallaa ma jiro. Wax damboo la dhowrayo iyo wax damboo la ilaashanayo ma jiro. Waa ku kacay, fadhiga ka kaca. Shalay waxaanu nidhi ciidamada SSB dhammaan wax alaaliya waxa fasaxyada kaga maqan iyo wax alaaliya waxa kaga maqan duruufo gaara ha soo galeen, sida ugu dhaqsiyaha badan ha soo galeen. Waa amar cadow la bixiyey oo ciidamada SSB maaha hadda ciidanka qaranka iyo Jamhuuriyadda maaha, waa ciidanka SSB. Meel kastuu joogo dunida daafeeda ha soo galo, ha soo xeroodo, dhammaantii ha soo galo xaalad jirta awgeed. Taas waa intaas. Saaka jawigu waa iska nabadgeliyo. Wixii shalay wax ka dambeeya, yacyacii shalay oo dee qaylaada maanta iyo iidadka iyo waxyaabaha lagu bislaysanayo, waxyaabihii bislaanaya iska bislaaday ee loo soo diraya, ma garanaysaa, wixii loo soo tuurayey loo soo tuur. Marka waa iska dhammaatay arrintaasu shalay. Maantana waxba ma raacin. Waxa weeye Oog baanu ku tukanaynaana. Marmee waalantiin oo falantiin, ma qoraxdii baa xaggan ka soo baxday? Oog baanu ku tukanaynaa bay ku leeyihiin. Annagaa Oog lagu tukayo, annagaa saaka ku tukannay, aan meel kalena ku tukan. Intaa inaha markaanu kaga nimaadno, waxaanu salaamaynaa ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaan ciidanka Oog jooga baan aad iyo aad u salaamaynaa oo saaka ilaa iyo hadda oo aynu joogno 11-kii subaxnimo aan magaalada hal nin iyo hal gaari ka soo gelin. Aad iyo aad baynu salaamaynaa. Waxaynu ku salaamaynaa siday ciidanka ku yihiin, ku asturan yihiin, waajibaadka qaranka u gudanayaan ayaynu aad iyo aad ugu salaamaynaa. Ilaa dalka iyo dalkaa idiin abaalgudaya baan leeyahay ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Wallaahi billahi tallahi, dalkaa idiin abaalgudaya. Ilaa iyo xilligaasaanu joognaa. Waxa weeye hal gaari iyo hal nin oo magaalada ka dhex maraya ma jiro, hal nin oo magaalada ka dhex maraya ma jiro. Waana hadalkii ay mas-uuliyiintu soo jeedisay, mas-uuliyiinta qaranka iyo amarkii ay siisay bay la tahay oo waxa weeye waajibaadkii ku siisay sidaa. Aad iyo aad baynu ugu ammaanaynaa. Raggaasuna waxay mudan yihiin reer Somaliland in waxa weeye carruurtooda iyagu farxad la qaadan maayaan oo waxa weeye waxay joogaan dhistinkay ku jiraan oo cadowgay dalka ka ilaalinayaan. Waynu anagu farxadda la qaadanaa. Meel kasta waanu ka salaamaynaa ciyaalkaas kartu meel kastay joogaan, salaan kaliya laaba baynu gaadhsiinaynaa iyo xaasaskooda iyo dhammaantood. Raggaas waxay mudan yihiin ixtiraam weyn, iyadoo dowladdu u hagar baxsan oo mar walba u hagar baxsan. Waxaa loo baahan yahay inaynu shacabkeennu noo sii hagar baxno mar walba, inaynu shacabkeennu si hagar la'aana aynu isu berber taagnaa loo baahan yahay. Ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland dhammaantood meel kastoo joogaan aad iyo aad iyo aad baynu salaamaynaa. Sharaf iyo karaamaynu leenahay iyo cisi ku noolaada, farxadna ku noolaada ayaan leenahay dhammaantood meel kastoo joogaan. Waxaanu salaamaynaa ummadda islaamka iyo dunida daafaheeda meel kasta kala joogto, ayuuna aad iyo aad iyagana u salaamaynaa. Waxaan leenahay ciid wanaagsan, ciiddaa ciiddeeda Ilaahay nagu gaarsiiyo fayaqab dhammaantiin. Magaalada Oogna saaka jawigeedu alxamdulilah rabbilcaalamiin, si wanaagsan baa looga ciiday oo barakaysan oo nimcaysan ayaa looga ciiday.
Insha Allah bidmillaahi kariim, insha Allah bidmillaahi kariim. Waxay la tahay waxyaabaha maaragtay la yidhaahdo ku tiiqtiiqsiga iyo ka doondoonka, qofkii doondoonaa wuu helaa. Sabab shalay markii lalahaa halkan baa waxaa la keenay ciidamo la yidhaahdo Barkad ayaa la keenay baa Boqorkay iyo halka la yidhaahdo meesha la yidhaahdo iisoo qabo Maraajaba iyo halka waa maqlayseen dee midiyaha kala socotay hadda eeg. Marka waxaan leeyahay waxyaabahaasoo dhan waxay arkeen arrimaha lala maqan yahay ee libta ah ee aynaan ka jawaabin ee tallaabo ka geysan ayaa waxyaabahaasoo dhan laga arka, waxyaabahaasoo dhan laga arka. Waxyaabaha waa in laga jawaabaa sida ugu dhaqsiyaa badan laga jawaabaa, waajibaadka laga gutaa. Waxa weeye wakaa ninku haddii gurigaaga kugu soo weeraro ama maatadaada kuu dhaafo, dee diintu kugu cidhiidhi mayso inaad iska celiso. Waa waajib lagu farayo inaad iska celiso, kaga balow siiso. War dhammaantiin aad iyo aad baan idin salaaminaa. Clipka la sii share gareeyo jaranka magaranaysa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.